Galbeedkeeday ka degaanoo Habar Awal intay Hargeysa, weliba Sacad Muuse dee buurta kala jeexan ilaa iyo waxay ka degaan meesha la yidhaahdo Tog Wajaale. Waxay isku jiraan 93 kilometer square bay ka degtaa. Haddee dowladdii ina Cigaalla 9 sannadood buu Somaliland u talinay. Markii dambena Axmed Yuusuf Yaasiin baa 9 sannadood ahaa madaxweyne ku-xigeen. Markii dambena Aamina Waris baa timi oo Siilaanyana waxaan ku waatuu iska odagu iska xanuunsaday dee iyadaa ka talinaysay. Iminkana Muuse Bixi baa ku baashaalooya. Yaa u fududeeyey? Yaa u facilitatorisa? Cid baa waxay raacayaan passage iyo buug bay raacayaan odhanaya Garxajis iyo Habar Jeclo hala kala fogeeyo, hala magac hala isku dilo. Garxajis iyo Habar Jeclo weligood yaana isu imanin. Bahasha birlabta la yidhaahdo intaad soo qabato saa u kala jebi baf, laba dhinacna way isdiidaan birlabta, laba dhinacna way isku dhegaan. Haddee siyaasadda Garxajis uu fahandiye, siyaasaddaa ku salaysan 32-ka sannadood ee Berberi ku dhisantay, ee Gibilay ku dhisantay, waa siyaasadda xeer lambar odhanaya, xeer lambar 20 iyo xeer lambar 19 dee. Haddee waa xeer lambar 12 iyo xeer lambar 19, waa labada xeer ee isdabakhay weeye. Waa labada xeer ee xoolaha Burco laga soo iibsaday cashuurta lagaga qaadayo meesha la yidhahdo Berbera. Waa xoolihii Ceergaabo laga keenay cashuurta Berbere lagaga qaadayo. Waa xeerka jideeyey xoolaha laga soo iibsado Laascaanood in Berbere cashuurta lagaga qaado. Ninkii reer Laascaanood iyo ninkii reer Ceergaabo iyo ninkii reer Burco xoolihii uu kala soo degay dekada Berberana, dekada Berbera cashuurtii lagagala sii haro. In iyo out, import iyo exportiba labadii jeerba cashuurtii Berbera lagaga qaatay. Ina Soofe soo ninkan xajsa maaho qaadwala ah oo reer Xuseena, jaadka Burcu jaadka keenaa Kalabaydh baa lagagala haraa. Yacni 32 sannadood baa cashuurtaada laga dhisanayey Berbere iyo Gibiley laga dhistay. Waa inaad siyaasadaha noocaasa fahantid. Waa siyaasadaha Cabdiraxmaan Ciro maanta la diidan yahay, amba waxa weeyaan nin fahansan oo bariga Burco ka soo jeedo Habar Jecliy inuu madaxweyne Somaliland ka noqdo, uu xeerarkaa baabiyo dee, uu yidhaahdo xoolaha Burco laga soo iibsado siiladda Burco waxaa lagu cashuuraya isla siiladda Burco. Waayo kastanka Burco, wasaaradda maaliyaddu adeer ma waxa iskale Khaatumo? Ma Soomaaliya ale? Ma Etoobiya ale? Miyaanu Somaliland lahayn? Ka Burcaa lagu qaadaya cashuurta. Waa systemka Habar Awal diidan tahay, waa systemka Rooda Cabdi Muuse nagnagtaa u hayso, waa systemka waxaan kuri Ramax u qayliyo, waa systemka waxaa kuri Siciid Cilmi Rooble sida ayga wahda u hayo. Waxaan ma fahansanidin, waad iska xiiqsantihiin. Buur baanu fuushanna, keer baanu fuushanna. War maxaad buur fuushaa? Xaggana tuuba lagaaga nuugayaa. Miisaaniyadda Somaliland marka la qaybsanayo budgetka, miisaaniyadda Berberi waxay qaadataa 15 milyan oo dollar bay qaadataa. 15 milyan oo dollar bay qaadataa. Waa gobolka Saaxil, waa Berbera, 15 milyan oo dollar bay qaadataa. Ceergaabana waxaa la siiyaa 900,000 oo dollar. Burcona waxaa la siiyaa 1,700,000 oo dollar baa la siiyaa. Ha ka waran, bal ka waran. Gibile waxay qaadataa 12 milyan oo dollar bay qaadataa Gibiley. Calashaa waayo, maxaa sababay? Waxay yidhahdeen waxaa sababay Gibiley way ka dakhli badan tahay Berbera. Waxay yidhahdeen Gibiley way ka dakhli badan tahay Ceergaabo iyo Sool iyo gobolka Togdheer. Gibiley baa ka dakhli badan. Waayo baa layidhi. Waxay yidhahdeen waxay uga dakhli badan tahay waxay soo saartaa waxan oo kun oo cashuura oo Wajaalaa furan, qaadka halkaa ka imanaya, waxa Jabuuti ka imanaya, waxa Jabuuti u baxaya, waxaasoo dhan baa lagu cashuuraa meesha la yidhahda Kalabaydh. Saa daraaddeed way ka miisaaniyad badan tahay. Oo waayahay, Burcasay uga miisaaniyad badatay? Xoolihii Burco aad ka soo iibsatayna Berberaad ku cashuuray, qaadkii Berbere Burco ku socdayna Gibile baa cashuurtii kagala hadhaysaa. Inankii reer Burco ee xoolihii uu dhoofsanayey aad Berbere cashuurtii kaga sii qaaday, markuu Sacuudiga geeyey ee uu soo iibiyey ee uu bariis iyo timir iyo sonkor soo siistay ee uu Burco geen lahaana Berberaad kagala sii hadhay. Waag waa yani waa caqliyadda lagu dheeryahay weeyaan. Waa caqliyadda Habar Jeclo iyo Garxajis iyo dadkaa kale imiga iska tegaya reer Sool. Waa caqliyadda ay dheeraayeen Habar Awal ay dheeraayeen weeye. Waa falsafad fog weeye. Yacni intaa waxay ku darsadeen haddii Habar Jeclo aynu sii dayno inagoo Habar Awali, haddee Habar Awal waxay tiri haddaynu Habar Jeclo faraheenna ka baxdo iyo gacan ku haynteenna ay ka baxaan, reerkaa Garxajis la yidhahda ay u tegayaan. Markaa kala ilaaliya siyaasadda Habar Jeclo iyo Habar Awal, dab dhagax le kala dhex dhiga baa la yidhi. Maanta qaar baa waxay soo qorayeen annaga waa Habar Awal, waxay yidhahdeen annaga deegaankayaga lax kuma qalan karaan jabaadda buurta Garxajis, laakiin raggii reer Daahir ee laandheerayaasha ahaa hadeeg ayay degmadoodii tageen oo baabuur ceel u qodayay bay soo dhaceen, Garxajis soo dhaceen. Dadka waxaa qoraya waa dad political figure oo Habar Awala. Yacni waxay fahansan yihiin in aabbahood uga dhintay oo ina Cigaal uga dhintay oo Muusaha imika sakaraadkii.
Wuxuu usoo akhriyaa "Iska ilaaliya Habar Jeclo iyo Garxajis heshiiye, iska ilaaliya" buu yidhahdaa. Moogti kala ilaaliya buu yidhahdaa. Hadeegde yar dadka waxaa qoraya, maxay uga hadli waayeen intay Habar Jeclo iyo isku xoqayaan Garxajis? Dadka meydkoodu weli Gooja Cadda wuran yahay, taliyayaasha gacanta lagu hayo ee Laascaanood, hubkii Laascaanood qaadatay, khasaarihii Nuux Baasta macaani geystay, Muuse Bixi fawaaxishka ku dhacaya, jabka ciidamada, dadkaasi maxay uga hadlaayeen? Meydka, dhaawaca, mashaakilaadka, maxaabiista, dadka weli meydkooda iyo dhaawacooda Gooja Cadda wuran yihiin oo wallaahiya inay ka hadlaan bay kama hadlayaan, waayo waxba waanay ka gelintii. Laakiin iyagu Habar Awal waxay mar walba ilaashanaysaa oo ay garanayaan haddii Garxajis halkan yimaado amba Habar Jeclo caadi oo siyaasadiina ka hor timi oo idin fahansani ay timaado, axankiina iyo agaskiina la jarayaaba buu ogi oo garanayaan dee. Waana sax, qofku marka uu garanayo halka danta ugu jirto, halka laga soo gelayo, inuu difaacdo. Anoo mahadaa kule, wallaahi wuu ku saxan yahay, oo bilaahi wuu ku saxan yahay, wallaahi wuu ku saxan yahay. Markaad og tahay hal waxa weeyaan meel aad ka qaadato bishii kaa soo gasha $7,000, ninka imanaya uu $7,000 kaa jarayo, inaad difaacato, qofku inuu cadowgiisa iska difaaco, halka dantiisa ugu jirto uu difaacdo, waa gar, waa daw wey. Laakiin Garxajis adigu ma fahansanin. Hadee iga daa qofka ay garaacayo soo garaacayo, laakiin Garxajis adigu ma fahansanid. In maadeeryaal bahasha fahma, oo Ilaah baan idinku dhaariya, bahasha fahma, oo bahasha tiim baa guulaystay, aynu tiim wada noqono, meel wada socda, dadka aynu cod weydiisano. Waxan iyo dhibaatadan iyo mashaakilaadkan iyo wax reerahan deegaankeenna ee baabuur xun aynu dhacna iyo waxba inagama gelin. Haddee Habar Jeclo halkaasay maanta u baxday oo waxay tidhi: "War xaggana dabbu Muuse inaga suray oo wax weyn Dhulbahante taliyayaasheeniyo nool nool baa lagu haystaa meeshii la odhan jiray Laascaanood. Taliyayaasha dhammaan ee garaacayay Laascaanood gacantaa lagu dhigo, waa la haystaa." Waaye dee nimankaa Garxajisa buurtaa saaran danina innaga inooguma jirto inaynu buurtaa nimankaasna colaad ay halkaa ka keenaan, waayo waxaynu ku dhex dhimanaynaa laba gebi dhexdood baa dee waraabuhu inagu gowracayahay. Maxaynu haddaba saynu yeelnaa? Waxaynu yeelaynaa dee reerkaas buurtaa saaran baynu nimankaasaynu odhanay: "War Garxajis, annagu cod baanu idin siina, waanu idiin codaynaynaa, waay inamadiinaanu soo dhaadhiciya, Muuse Bixin annaga doorashada ka dhigayn." Inaad dee saasaa la isku ogyahay, ceebna maaha. Xogogaal baan oo social media joogaa, wax badan baan ka sheego. Dee waxa weeyaan cadow baan leeyahay, dad baanu challenge leenaanu siyaasadda isku haysano. Dee saasay siyaasaddu dee sax ku tahay dee haddee. Laakiin adeer markaynu dee hawshii waxa weeyaan aynu ninba qofba dhinac qabto, dee qofba dhinac u cararo. Habar Jeclo maanta dee nafu ma hayso Muuse Bixi, isaguna nafu ma hayo dee. Xitaa Kaahin baanay nafu haynin iyo bilaahi tallaahi. Ganacsigiibuu ka xidhay Habar Jeclo, boqorkoodii ugu mudnaabaa maqan maanta, xaggaa jiro oo ku maqan, aan dalka soo geli karaynin. Waxaanuba ka fakaraynay xalay inaanu nidhaahno annagu odayaasha Garxajis nidhaahno: "Waar Garxajisow, nimankii Dhulbahante iyo nimankii Habar Jeclo is eeday, Muuse isku dhuftay, haye halkaas saraakiil baa ku maqan, nimankuna waa niman Isaaqe. Markaad hawshan nimankaa buurtaa Gacan Libaax saaran soo dhamaysaan, aad soo dhaadhicisaan, Habar Jeclo waa kuwa doorashadii qabtay, dee codna waynu ka sugaynaa. Dhulbahanta iyo Habar Jeclona aynu maas isu dirano, aynu kala dhex galno, inaanu Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahantoodii iska soo daayay inagoo Garxajisa." Taasaa inala gudboonta innaga. Ilaa Habar Jeclo waa kuwan iyaguba Muuse sanduuqii ka dhigay dee. Inaan Dhulbaanta ku naano, waa Dhulbaanta hooyadii annaga hawsna dee Faysal Cabdi Bootaan soo daayay, maxaad u haysataan dee? Muuse idinku soo diray soo ma haa? Already mishankaas wuu dhamaaday soo ma haa? Magaaladiinni ma haysataan haa? Adeer soo daa gogol nabdeed, anoo Garxajisaa kule Faysal Cabdi Bootaan keen, soo daa maxaabiistaada Somaliland kaaga jiran, waa kuwan adeer kaxayso, kuwa iyagana noo soo daa, soo niman Isaaqa maha, noo soo daa. Taasaan unagu wadnaa dee, taasaan raadinaynaa. Laakiin guryahoodii baanu tegaynaa, gawaadhidoodii. War Garxajiso, war Garxajiso, caqliyo war bahasha fikir. Rooda Cabdi Muuse inta ay garatay in adeer garta fahma bahasha. Yacni eg, Habar Awal ma doonayso nin Habar Jeclaa oo siyaasadda Habar Awal fahansan inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland, absolutely ma doonayaan. Nin Garxaajisana hadalkiiba iska badaaba. Hadeeg Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ninka keliya qorigooda qabtay Habar Awal ee Siilaanyo sida tooska ugu yidhi: "Siilaanyoy adeerag, waxaan kuu sheega haa, Somaliland soo haaf madaxweyne ka meeya haa, Muuse Bixi Somaliland uma qalmo inuu madaxweyne ka noqdo, guddoomiyaad adna u sharaxaysa soomaa Kulmiya haa, ka daa." Siilaanyo yidhi abaal buu igu leeyahay. Xirsi wuxuu yidhi: "Nin Muuse Bixi dhaama Habar Awal miyaa laga waayay? Maya, lagama waayin. Haddaba Somaliland Muuse ma wadi karayee, adeer ka daadii." Aamina Waris baa halkan joogto, tiri: "May, wallay ka tiyi bile, Muuse Bixi cid aan ahayn guddoomiye xisbiga Kulmiye kama noqonayo." Xirsi talaa ku caddaatay. Xirsi wuxuu yidhi: "Haddaba waaye Siilaanyo, mid baan kuu sheegaya, anuu Muuse Bixi Somaliland uma qalmaan ku leeyahay, waa qodob. Haddaba haddaad isaga tiri musharax baan ka dhigayaa, aniga isugu iman mayna madaxtooyada Somaliland, maca salaama, berri tolana waan iscasilaya, raxan wasiiraana waan kaa kaxaysan doonaa." Okay buu ku yidhi Siilaanyo.
Sidii baa lagu kala dhaqaaqay, lagu kala tegay dee. Xirsi wuxuu ahaa ninka keliya madaxtooyada markuu joogay, uu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland, Muuse Bixi odhan jiray, Muuse isa soo taagan oo gaari wata: "Maxaad doonaysaa?" "Waxaan doonayaa inaan madaxweynaha la kulmo." "Adigoo ayaa de?" "Anigoo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiyaha." "Noqo," buu odhan jiray Xirsi Cali Xaaji Xasan, "xarunta dhexe xisbiga ku noqo, laguma sii deynayo. Adiguna waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi baa tahay. Siilaanyana waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha Somaliland. Dalka iyo dadka loo shaqeynaya, xarunta xisbiga ha kugu yimaado Siilaanyo xisbiga." Wallaahi Xirsi saa buu odhan jiray. Muuse waxaan ku uri saw, waxaan ku uri saa, waxaan ku uri tiicaya oo galluuban ayaa tegi jiroo noqon jiray ciil qanjacaasi bararsan yihiin. Xirsi ninka saa isaga tulay buu ahaa, odhan jiray: "Muuse, geli maysa madaxtooyadadii. Siilaanyo waa madaxweynaha Somaliland, adiguna waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaad u timaadaa bisha lixaad ee soo socota 27-keeda, maalinta Isniinta ah ayaan messageka kugu geyn doonaa, waxaa xarunta xisbiga kugu iman doonaa." Xirsi wuxuu xitaa kala ilaaliyay Muuse Bixiyo Siilaanyo inay kulmaan. Ilaan Muuse Bixi markii dambe Xirsi iscasilay buu madaxtooyada soo galay ee Maxamuud Xaashi yimi, wuu jabsaday madaxtooyada moogti, markaasuu iska dhex baraaqsaday meesha Xirsi, laakiin no, waa iska tulay. Muusena wuu fahansanaa iyo Habar Awal Xirsi inuu og yahay waxaanay Berbera iyo Gibilay ay ku dhisantay ayay fahmeen inuu Xirsi fahansan yahay. Xirsina wuxuu fahansanaa siyaasadooda dhan iyo qorigoodu yahay. Markaa Garxajis waxaan ku leeyahay, ha ambanin siyaasad 32 sannadood la karkarinayey iyo deyr ay dhiseen in Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Habar Awal dhiseen ayaa Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay jabiyeen. Waa qodob inaad siyaasadda fahantaan weeye. Inahaas intay kusoo koobaya, aadna waan idin salaamaya. Waxaa kaloo aan idinkaga tegaya, yacnii markaan sidaa u hadlayo, abayuusan inamada buurtaa saaran ee waxa weeyaan geesiyaalka ah ee cisiga leh, sharafta leh ee ooforeen hogaaminayo, cay iyo aflagaado aan aflagaadaynayo maaha, laakiin waxa weeyaan waxaan muujiyey oon idin tusay, ilma adeeryaal, inaynu doorasho doonnahay, inaynu jaanis haysano. Ingiriisku wuxuu dhahaa: "Opportunity can knock the door once, is not twice." Fursaddu mar bay albaabkaaga soo garaacdaa, mar labaad ma soo garaacdo. Maanta reer Somaliland oo dhan baa diyaar inoo ah. Odaygaa yaree dhukuran ee xiiran ee tacriifu fi wujuuhihim nadrata naciim, Cabdiraxmaan Ciro, ummaddu inay doorato diyaar bay u tahay. Haddaba ilma adeerayaal, dee Muusena iska celini, ciyaalkeeniina u aarsanay, laandheerayaal noqonnay, magtii la shub hadeeg odayadeennu waxay ku taliyaan aynu qaadanna dee, yaynaan noqonin aabboodka wanaagsanaadayaal. Anuu imika haddaan idin idhaahdo aabbahay baan ka fiicanahay, dee been baan idiin sheegaya. Aabbahay kama fiicnaan karo, waayo waa waddadii aan usoo maray, adduunyada usoo maray. Dee aabbihii ka wanaagsane inaynu noqonno anigu xal iyo dan uma arko, laakiin danta waxaan u arkaa halka ay masiirkeenna mariyaan madaxda iyo dhaqanka, waxa weeyaan iyo waxa weeyaan cumaamada Garxajis halkayna mariyaan, caddaguda halkuu ina mariyo, ilma adeeryaal inaynu marno ayaa aniga kolley dee danta Garxajis halkaabay inaga iga muuqataa. Gaadhigaa Habar Jeclo waa in loo celiyo, waa in apologies iyo xaal laga bixiyo. Danteenna waa inaynu wadano. Odayadaas waxay ku taliyaan taladooda la qaato, siyaasaddeenu noqoto siyaasad waxaan 390 degrees bay hal mar saa u leexatay moogtay. Marka saddexdaa 190-kaa digriina aynu ku kaxayno waxa la idhaahdo waxa weeyaan 45 45 degree ha usoo noqoto siyaasaddu. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.